Waxaa weeye idinku odayaashiin iyo dhallinyaradiin dhammaan waad wada joogtaan, xabad waa inayna si khaldan iyo si saxa midna ku dhicin.
አዎ፣ ሰላሙ በትክክል ይመጣ እንደሆነ የምንፈልግ ከሆነ
Nabaddu nabaddu haddaan ku doonayn inay si rasmi ah u imaado,
ከግመል ጠባቂ ውጪ
nin geeliisa la jiro wax
ማንኛውም ሰው መሳሪያ እንዳይዝ።
Nin qorigiisa wada, nin qori wadan kara lama arko.
ይህን የምናደርገው ለሰላም ስንል ነው።
Markaa taa sameynaynana waa nabadda awgeed baan u sameynaynaa arrintaas.
ይህንን ተረዱን።
Taas fahma.
በዚህ ደረጃ ስሩ።
Taas sidaa u shaqeeya.
እኛ አሁን ከመጣን እዚህ ከኛ ጋር ይሁን ሰራዊቱ ከኛ ጋር እኛን ያግዝ። 2 ወር ሊሞላን ነው አሁን ከመጣን ነው።
Hadda annagu ciidanka hana caawiyo, annaga hanala joogo baa laleeyahay buu yidhi. Annaga hadda intaan imaanay waa 2 bilood.
አዎ፣ ብዙ ስራ ነው ያለን።
Shaqo badan baa noo taallo.
ያን ሁሉ ትተን እዚህ መጥተን ከእናንተ ጋር እየሰራን ነው።
Shaqadii badane noo taallay oo dhan intaan iska dhignay baa nimid oo halkan idinka imaanay.
ይህንን ልትረዱን ይገባል፣ ልታግዙን ይገባል።
Taasaas u fahma. Nagu caawiya.
ስለዚህ በአጭር ጊዜው ሰላም ይወርዳል፣ ይመጣል።
Waqti gaaban insha Allah nabad way ku imaanaysaa.
Daawadayaal, muuqaalka aad u jeedaan waa ciidamada militariga dalka Itoobiya oo maanta howlgallo ka sameeyey deegaanada Dacawaaley, halkaana iskugu keenay gebi ahaanba bulsho weyntii halkaasi deganeyd, iyadoo dhaqameedyadii deegaanadaasi ku sugnaa guud ahaan oo lagu soo ururiyey bartamaha magaalada Dacawaaley, uuna kula hadlay jenaraal ka tirsan militariga dalka Itoobiya oo ka duulay degmada Carshin ee gobolka Faafan. Taliyahan ayaa ku wargeliyey gebi ahaanba shacabkaasi inay ammaanka deegaanadaasi ay gacanta ku hayn doonaan ciidamada militariga Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay dhowaan halkaasi ay kusoo laaban doonto, horumarintii iyo shaqooyinkii dowladdu ay qaban jirtay in ay dib halkaasi uga bilaami doonaan. Ilaa waqtigii ay colaadda xooggan deegaanadaasi ka qaraxday ama dagaalkii uu dhiigga badani ku daatay, barakaca iyo dhimashada badan keenay iyo kala irdhowgii gebi ahaanba albaabada la xidhay, ayaa mar kale Dacawaalay iyo dowladda deegaanka Soomaalidu ay dib iskugu guriyo noqon doonaan, sida uu taliyaha sare halkaasi ka sheegay, shacabkana loogu turjumayay luuqadda Axmaariga. Inkastoo halkaasi uu kaga hadlayay shacabkana turjumaad dheera laga siiyey socodka uu halkaasi u yimid taliyahaasi iyo ciidamada halkaasi fadhiisimada ka samaysanaya. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa wacad ku maray inuu samayn doono magacaabis xooggan oo ilaa baarka ugu sarreeya dowladnimada ilaa meesha ugu hooseysa ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida qoraal ka soo baxay madaxtooyada deegaanka Soomaalida lagu sheegay oo lagu yidhi madaxweynuhu waxa uu rabaa inuu sameeyo dhiig cusub oo siyaasadda kusoo biira, gebi ahaana shacabka deegaanka farxad geliya. Addis Ababa gebi ahaanba waxaa xidhan waddooyinka waaweyn ee soo gala guriga Midowda Afrika. Midowda Afrika ayaa tartan dheer taariikh 15 oo inaga xigaan 2 beri oo keliya ka dhici doona doorashada guddoomiyaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona Midowda Afrika. Waxaa ugu cadcad Maxamed Cali Yuusuf oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga, oo asna tartankan si weyn qayb libaaxa loogu leh. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Puntland ayaa weli sii wada dagaallo xoogan oo ka dhana xoogaga argagixisada, iyadoo dagaallo faraha lagaga gubtay ay weli ka soconayaan deegaano ballaadhan oo dhulka Puntland. Somaliland go'aanaad adag ayay ku dhawaaqaysa oo gebi ahaanba ka dhan ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro marka uu ka soo laabto Imaaraadka Carabta la sheegay inuu go'aano waaweyn ku dhawaaqi doono, dhabarkana laga soo taabtay, malaayiin lacagana uu soo qaatay. Gebi ahaana dowladda federaalka iyo barnaamijyadeeda iyo cid kasta oo koonfurta ka timaada uu tallaabo ka qaadi doono, iyadoo telefishinka Universal gebi ahaanba laga mamnuucay deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya Faragod iyo Gooni. Waxaan ku horeynayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee muuqaal baa soo baxay nin jenaraal aha oo militariga Itoobiya ka tirsan, siduu sheegay fadhiisinkiisa uu ahaa magaalada Carshin, degmadaas oo ka tirsan gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga, oo halkaa kasoo ambabaxay isagii saraakiil waxaa la socotay aad military ay wada ahaayeen, laakiin dee militariga Soomaaliya Etoobiya ma way ahaayeen, oo ninkii turjumayaad arkaysay ee luuqadda Axmaariga bedelayay nin military uu ahaa oo Soomaali aha oo dowladdeeganka Soomaalida u dhashay. Sidii turjumaadii aad ku maqlaysay dee ninkii fahmayay ninkaan fahmayn Axmaariga, inkastoo af Soomaaliya lagu turjumay, ninka wuxuu sheegay inay hordhac u yihiin dowladda deegaanka Soomaalida oo kusoo laabanaysa deegaanada suu sheega waay. Annagu wuxuu yidhi waxay nagala shaqaynaynaa ammaanka, shacabkaana na soo codsaday buu yidhi, siduu ninkan Axmaariga ku sheegayay. Sidoo kale waxyaabaha uu mamnuucay waxaa kamid nin qori wata inaan deegaanada lagu arki karin.
Oon qoriga dowladda aan ka ahayn. Dowladda deegaankuna wuxuu yidhi mar dhow wayna iman doontaa, howlaheedii ay meesha ka fulin jirtay wadi doontaa, ammaankiina gacanta dowladdu ku jiraa buu yidhi. Meeshana waxaa fadhiyey boqolaal ka tirsan dadka magaalada Dacwaaley, odayaalba ha u badnaadaane. Marka arrintan say kula muuqataa?
Sida horta arrintan waa arrin weyn oo culeys oo soo baxday. Sidaan isleeyahayna waxay ku socotaa dadka beesha Carab ee degan Dacwaale iyo Xarshin. Maalmihii lasoo dhaafana dadkaas waxaa ku socday xarig fara badan oo loogu geysanaya magaalada Jigjiga iyo deegaano kale, taasoo ay usii dheer tahay hanjabaad joogto ah oo ay u dirayaan taliyaasha ugu sarreeya dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka iyo maxaa la yidhaha Liyu Booliska dadka ugu sarreeya ayaa hanjabaado u dirayay. Marka halkan waxay ka dhigan tahay waxa qoryaha ku haysta ee dadka deegaanka beesha Carab ayay ahaayeen waxa Dacwaale iyo Xarshin ilaa ay aaga Yoocaale ku haystay, ayaga ayaana la diidan yahay. Dowladda Itoobiyana waxay leedahayba suuragal maaha nin qori wato inuu aaggan laga arko. Annagaa la wareegna amniga, annagaa wax ka sugi doono, mana jiri doonto cid shacaba oo qori qaadato ama hub qaadato oo markaasi dowlad deegaan kula dagaasho ama ciidanka Etoobiya kula dagaalami karto ma jirtay dheheen. Halkaa marka odayaasha waxaa waaye xaaladda waa ku adkaatay. Reer Dacwaaley iyo maxaa la reer Xarshinna sida ay rabeen waxay u socon waayeen. De marka horena calanka Etoobiya meelaha ka taagayeen, waxay isdhahayeen dee waa isla safan doontaan oo Etoobiya idin caawin doonto. Itoobiyana hadda inay ciidanka Liyu Booliska la safatay ayaa meesha ka muuqato, oo nimankan hadda maxaa la yidhaha siday wax rabeen wax u rabeen aysan waxba u dhicin beesha Carab haddii la yihahdo waxa meesha laga mamnuucayo, waxa shirka loogu qabanayo, waxa loo dalnayahay dhammaan waa beesha Carab. Marka waxaan is leeyahay Dacwaaley iyo dagaalkeedii iyo xaaladeedii halkaasay ka baxday. Hanjabaadeen ciidamada Etoobiya direen ilaa 600 askariin ka badan oo Etoobiyaan ah ayaa halkaas lagu arkayay, waxayna sheegeen inay si joogta u imaan doonaan, ay kormoori doonaan, dee ciddii ay ku arkaan hub wadatana in markaasi la qaban doono, gacanta lagu dhigi doono, kii iswaalana in la toogan doono. Xaaladdu marka farahay ka baxday. Dacwaale iyo Xarshin iyo Caal waxaan dhihi karnaa mar kale xaalad halis ay geli doonaan haddaan waxba isbedelin, shidow.
Gooniw, ma laga yaabaa maadaama hadda muuqaalka ugu horreeye yahay ninkan generaalka sheegay Carshin inuu kasoo tegay oo Jigjiga aha, halkaana uu u yimid sidii ammaanka deegaanadaasi ay qayb uga qaadan lahaayeen, inay dhalinyaradii gadoodsanayd ee dowladda deeganka Soomaalida kasoo horjeesanayd ee markii horena meesha kula dagaalantay, dee maalmihii ugu dambeysana halkaasi lagu tuhunsanaa inay isbaarooyin ay dhiganayeen oo dadka deegaanka ay dhibaateynayeen, ama halkaa ay dharaaqyo ka wadeen oo ay lahaayeen lagama ogolo maamulka deeganka Soomaalida dhulkan inuu yimaado, cid kastoo ku tuhunana tallaabaan ka qaadaynaa hayay, inay laba dagaalamaan oo dee cid kastoo meesha timid ama military ha noqdo ama Liyu Bolis ha noqdaanba inay la dagaalamaan oo colaadii mar kale dib u qarxa ma laga yaaba, mise waxay u hoggaansamayaan go-aanka sargaalkan sare militariga Etoobiya ka tirsan?
Horta nimankii ciidamada beesha Carab ee deegaanada isku sugnaa meesha kama dheero oo deegaanada way joogaan. Qayb kamidana inay dhegeysanayn ayagoo hub wadinin ayaan aaminsanahay. Sababtuna waxay tahay waxay rabaan xogta inay ogaadaan. Marka laba mid a u furan ee beesha Carab iyo ciidankeeda: inay go-aankan Etoobiya ay raacaan oo markaas hubka iska dhigaan ama duugtaan ama siday yeelayaan ayaga u taala inay sameeyaan, ama inay yidhahdaan war waxaan annaga ma yeeli doono, Etoobiya iyo Liyu Bolisna waa isku daraynaa, dhulkeenana laguma gumaysanayo, hubkana waan qaadan inay yidhahdaan. Labadaas arrin midaa laga filan karaa. Dee miday ku dhaqaaqi lahaayeen ayagaa laga rabaa. Laakiin sidan aniga isleeyahay hadda xaaladda u socoto xaalad markaas u cuntamaysa beesha Carab ma aha. Sababta waxay tahay ciidanka Liyu Bolis oo dul joogay, kuwa Etoobiya lagu soo daray ee dadka shacabka go'doon ah, kuwo kaloo xabsida Jigjiga lagu gurayo, kuwo kaloo maxaa la yihahda laga aruursanayo Xarshin iyo meelo kale. Xaaladii iska jahwareer ah, odayaashii iyo nabadoonadii iyo xaaladii Dacwaaley oo dadka laga aruuriyo oo weli xabsida ku jiro. Waxaad dareemaysaa dee in la beegsana. Xala ugu dambeysay wiil dhalinyaraha ayaa lagu xiray oo ganacsi ku lahaa magaalada Jigjiga, waxaana xiray nin sargaal oo nisa ah oo markaas nin sida magaalada Jigjiga ka tirsan. Way is afdhaafeen arrinta Dacwaaley, ku kaftameen kaftan, kadibna ninkii maxaa la yidhaha ganacsiga lahaa waa la qabtay, xabsigaa loo taxaabay. Marka waxaad dareemaysaa ninkaasna wuxuu kasoo jeeday aaga Dacwaale iyo Xarshina kasoo jeeday. Marka beegsigiina weli waa socdaa. Dee ma garan karo waxa beesha Carab hadda go-aan ku gaari karto. Ma dagaal bay dib u geli karaan? Ma waxay leeyihin dagaal ma rabna, waxa waaye aan go-aankan qaadanayna, dadka hana loo soo daayo, may kala hadli doonaan? Waxaasoo dhan in la isweydiiya u baahan tahay. Laakiin go-aan kasoo baxo beesha Carab iyo waxay ku dhawaaqdaba halkaana kusoo gudbi doonaa hadduu leeyahay.
Odayaashii waagii dagaalka lasoo qabtay ee dhowr iyo labaatankaha ma la sii daaya xorriyadooda dib maa la sameysay? Weli way xidhan yihiin.
Odayaashaas iyo 70 kaloo meel laga xiray iyo dad kaloo hadda afartameeye gaaray oo muddooyinkan lasoo xiray, ada dad 150 ka badana hadda ku xiran magaalada Jigjiga.
Oo kuwii 20 iyo dhowrka weli way xidhan yihiin ee dagaalka lagu qabtay.
Ha, kuwii 21-ka waagaasi la qabtay way xiran yihiin. Kuwo kaloo dib iska abaabulo ayagana isku dayan kuwaas lasoo daayana waa lagu daray. Xaalku ma sahlano oo xaaladda waxaa is leeyahay sida loo malinayo ma ahin. Dad badan oo shacaba, maama haweeney oo iyadana markaas ilmo agoon haysatay, waxaa lagu xiray xabsiga weyne Jigjiga. Ayadoo waxaa waye xabsiya gaara oo dadkan ay leeyihiin jirto oo dadka lagu xiro, laakiin ayada xabsiga weyna lagu xiray, waxaana loo haystay inay fangareysay dagaalka Dacwaale. Nin kaloo kasii horreeyey oo asagana Maxamed Biixe la yihahdo, asagana dagaalka Dacwaale inuu fangareeya loo haystay, asagana xabsiga ku jira ilaa hadda muddo 2 isbuuc ka badana. Marka Beegsiga dadka beesha Carabna wuu jiraa, oo waxaa waaya taliya Gafeedhe iyo waxaa beegsanaya taliyaha booliiska iyo taliyaha sirdoonka Etoobiya. Saddexdaas hawshay ku wadaan, hawshay ka wadaan taliyaha sirdoonka dowlad deegaanka aan dhehe, sirdoonkaas saddexdeedu waxay wadaan beegsiga beesha Carab. Waxaa kaloo usii dheer kuwii la xiray inaan midna laga soo dayn, hal wiil oo qurbo joog ahaa oo Ingiriis ka yimid maahan, inta kale xabsiga ku wada jiraan. Marka xaalada halis ay wajahayaan dadka beesha Carab kasoo jeeda ee deegaanadaasi, umana badna hadda in lasii
Odayaasha soo qayb kamid ah mayna ahayn reer Somalilander oo Somaliland ka yimid gudaheeda?
Odayaasha meesha lagu qabtay qayb Somaliland ka timid oo nabadoon ahaan u yimaadeen, qaybna waa reer Dacwaale iyo reer Xarshin. Waa la isku dara dadkaasi, lama kala reebin, xabsigana ku wada jiraan, si toosa liinta uga cabayaan. Marka wax walba way dhici karaan, dagaalku inuu soo laabtona.
Maamulka Somaliland arrintan weli mayn ka hadlin odayaasha deegaankooda kasoo jeeda?
Mar hore la isku dayay in laga hadlo, oo Etoobiya waxay tirahday Somaliland iyo dowlad deegaanka ha wada hadlaano. Wax wada hadalo toosan waa laga waayey. Odayaashii la iska soo xulay ee nabadda shaqeynayana way u shaqeyn weysay. Marka sababta hadda loo keenay ciidanka Itoobiyaanka waxay tahay in beesha Carab ay ciidamadeeda la cabsi geliyo oo la yidhahdo hubka waa inay dhigtaan, Liyu Bolis qof aan ahayna meesha laguma arki karo. Taas ayay hadda u muuqataa shidoo waxa meesha ka jiro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Gooni, qodobka ugu dambeeyaan ku weydiinayo Farogod waanu yeedhi doonaa iyo qodobadeena kaleete. Midowda Africa, magaalada Addis Ababa wadooyinka weynaa waa la xidhay, meel kasta caalamka calaamad baa laga taagay, qaaradda Africa calaamadeed oo dhan baa meel kasta la qeexay, wadooyinkii waa la qurxiyey, hoolkii weynaa ee Midowda Africa ayaa si fiican loo xardhay. Waxaa Addis Ababa kusii qulqulaya wasiirada arrimaha dibadda Africa oo dhan baa kusii qulqulaya, musharaxiintii ayaa halkaasi si goos goosa oola hadlaya ama taageero uga raadsanaya qaybaha kala duwan ee codayn doona, oo nin walba taageero halkaas ka raadsanaya. Waxaa la arkayay Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti, oo kulamo la yeelanaya madax ka tirsan kuwa Africa sida diblomaasiyiin iyo maaragtay safiiro aandhaho iyo wasiirada arrimo dibadeed iyo madax kala duwan oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga asna ololo weyn bu halkaas ka dowladda Kenya halkaas taageero weyn bay uga raadinaysaa, oo dee Raila oo horey dhowr jeer hore musharax madaxweyne usoo istaagay dalka Kenya, hadda aad moodid inuu waqtigiisii dhan u dhacay. Dhanka iyo Midowda Africa ayaa la rajeynaya inuu madaxweyne ka noqdo, oo dee Kenya 2027-da waaya doorashadeeda, 2 sano baa hadda ka dhiman. Raila Maxamed inuu dhankaasi u guuray. Bal doorashada markaad dhan kasta ka fiirisay, say kula muuqataa cidda ku cadcad? Dad waxay leeyihin ninkan Jabuutiyaanka ayaa ku horey, dhan kale waxay leeyihin ra-isul wasaare hore Kenya ninkaasa aada loogu badinayaa oo doorashada in loogu shubi doono. Soomaalida inta badan waxaad moodaa in dhan looga tiiriyo bahasha oo Etoobiya ololaha Kenya qoryada Etoobiya waxaa laleeyahay dadka ay wadato waa maadaama guriga Etoobiya dhexdeeda lagu qabanayo doorashada, laakiin dadku ay dad madax banaan yihiin oo dee dadka codaynaya ay dad madax banaan yihiin oo la caburin karin, meesha caburis una ka jirin, nin walba cidda doona uu dooranayo. Haddana Etoobiya ayadoo dhan Kenya la socotaa baa layidhi.
Waa sax, Etoobiya iyo wadamo kaloo fara badan oo la socday waxaa jira Kenya la socdo oo doonaya Raila Odinga inuu noqdo madaxweynaha Midowga Africa. Sida ila tahayna tartankaas tartan adag ayuu noqon doonaa, inkastoo dadka ka qayb galay shirarka hore lasoo tijaabiyey intooda badan ay isku raaceen in Maxamuud Cali Yuusuf oo yahay ninka ku habboon inuu madaxweyne ka noqdo Midowda Africa. Laakiin waxaan is leeyahay dhankan marka la fiiriyo wadamada Afrikaanka ah waxay u badan yihiin gaalo, inta badanna waxay jecel yihiin ninka gaalka in lasoo saaro halka muslim laga soo saari lahaa. Marka si kastay noqotaba, ninkan waa nin aqoon-yahana oo ka dhalan yar Raila Odinga. Raila Odingana nin wax isku wadi kara maanta maaha, waa nin waayeel ah oo sida aragtay dee isku dardarsan, marmarka qaarna waxa waye hadalkiisa xataa aan la fahmaynin waxa uu ku hadlayo. Marka aniga ma aaminsanay in Raila Odinga maanta Maxamuud Cali Yuusuf intuu buska ku jiido uu ka adkaado ayuu si qurux badan usoo baxa. Ma oga haddii la leeyahay in Afrikaan ahaan in yaan loo suuragelina Soomaalida iyo dadka maxaa la Carabta la xijinayo, ha laga ilaaliyo meeshaas, Islaamkana ha laga ilaaliyo. Laakiin ninkan maxaa
Meesha dee Midowga Africa ku tartamaya oo nin walba taageero dee dalalka Africa codaynaya, muslimiinta ugu badan baa yaaba la dhihi karaa, oo dee Africa muslimiin badan baa jooga. Marka Raila 100% ka taageera badan baa laleeyahay Maxamed Cali Yuusuf.
Muslimiin
Railahana si weyn sawiradiisa meel kasta loogu xardhay.
Ha, laakiin codka waxa bixinaya wadamada bixinaya intooda badan gaalo waay. Wadamada muslimiinta Africa markaa fiirsid aad u yar yihiin, ilaa lix wadan, toddoba wadan ay noqon karaan, halka kuwa wadamada kale Africa 40-ka wadan ay yihiin gaalo. Marka saas leeyahay Raila Odinga janiska halkaas ayuu ka heli karaa, laakiin waxaan rajeynaynaa in Maxamuud Cali Yuusuf oo nin Soomaaliya inuu kusoo baxo, halkaasna oo ka noqdo madaxweynaha soo socda ee Midowda Africa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, doorashadu maalinka ay dhacaysa waa 15-ka oo loo beri oo keliya inaga xigto.
Si weyn ayaana inigu soo gudbin doonaa kolba doorashadaasi cidda ku guulaysta. Waa Raila Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti oo si weyn halkaasi ugu hardami doona. Labaduba halkaasi waxay ka wadaan tartan weyn. Bal waxaan soo dhaweynayaa Faragod iyo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo siyaasadda la karkarinayo iyo gebi ahaanba xogaha horleh ee kasoo kordhaya iyo wasiiro loo sheegay in ay kursiga banayn doonaan. Waxaa ka soo baxday ayaa sheegaysa in wasiiro badan lagu wargeliyey inuu miiska saaran yahay ninkii lagu bedeli lahaa inta uuna baarlamaanka dowlad deegaanka furmin oo 4 beri oo kale inaga xigta ama 5 beriba qaadan karta, sida ay gudoomiye baarlamaanku sheegeen ay soconayaan samanaaro loo qabanayo xubnaha kala duwan ee dowladda. Faragodow, seed u aragtaa in da-yarta dowlad deegaanka Soomaalida aqoon-yahanka ah waxbaratay taariikhda Etoobiya iyo gebi ahaanba sooyaalka Soomaalida iyo Etoobiya soo dhex maray wax ka garanaysa ee da-yarta aan u baranin lacagta Etoobiya ee maaragtay ama jaajuusnimada aan aada ugu takhasusin in looga faa'iideeyo, oo madaxweynuhu yiri dhalinyarada waxbaratay ee jaamacadaha kasoo baxday ee indhuhu furay baan siyaasad soo gelin doonaa oo da-yar baan ka dhigi doonaa buu yiri siyaasadda deeganka Soomaalida. Waxaa tusaale ahaan kugu filan halgamaa Miraad Leyli wiilkiisii Injineer Maxamed in laga dhigo wasiirkii biyihii oo maanta uu xilkii la wareegay qudhigiisu, oo ninkii Xasan Daadhi ahaa uu xilkii kala wareegay. Xasan Daadhina uu yiri waxaa igu farax badan buu yiri intii nin oday ah laygu bedeli lahaa oo meeshan soo qasay Etoobiya, yiri inuu wiil yar oon siyaasadna maaragtay nadiif ah, qalbigiisu nadiif yahay buu yiri, oo da-yar ah inuu siyaasadda kusoo biirayo inuu kursiga kala wareego, taasaan farxadeeda la joogi lahay buu yiri, oo baan anigu aan kursiga kaga samri karaa buu yiri. Inkastoo wuxuu yidhi anigu aan nasinya hadda u baahan yahay, muddo dheer aan soo shaqeeyey, aan xarumo kala duwan kasoo shaqeeyey, laakiin waxaa farxadda igu badan ahaa buu yidhi inuu wiil da-yar oo hadda dhalinyarada deegaanka usoo kacaysa wax u baratay in xilkan lagu wareejiyo oo shaqada uu qabto kuwa badanna ay ayaguna ku heli doonaan shaqo, maadaama wiilka ayka shaqo wanaagsan hadduu la yimaado kuwa badanna ayagana abaalka loo siin doono si dhalinyarada da-yar looga faa'iideyo. Say kula muuqataa in da-yarta looga faa'iideeyo?
Barnaamijka horta waa barnaamij fiican uu qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Dhalinyaro fara badan baana kasoo muuqan doontaa golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada sida la rajeynayo. Waxyaabaha xiisaha leh uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida kow waxaa ka ah in shirka xisbiga EPP ee dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia, in meeshii la rabay in deegaankooda wasiiradu ay difaacdaan in dad aan luqadii xabashiga lagu wada hadlayay intooda badan oo wasiire ayna garanayo meesha iska fadhiya inay jireen, sidoo kalena kuwii garanayeyna xataa ayna difaacanaynin kursigii oo maxaan ku dhahay dowlad deegaankii iyo nimanka mucaaradka eh ee uu ka mid kaha Cabdiwaasac iyo rag fara badan oo dee ma garanaysa, waad ka garanaysaa, meesha ku jiro fadhiyey ayna indhaha faraha uga gelinayna iska wada gabanayeen. Marka waxaan rabnaa buu yidhi inaan meesha keeno dad dhalinyaro ah oo wax goyn kara, waxoodana difaacan kara, waxna qabsan kara, inaan meesha keeno ayaa naga go-an buu yidhi. Marka taasina dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida si weyn bay usoo dhaweeyeen iyo guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan arkaynay dhowaan dad abaabulahaya oo nimankan mucaaradka abaabulahaya kacdoon dhalinyaro oo aad dareemaysaba deegaanada deegaanka Soomaalida qaarkood meelo in xataa laga abaabulo, sida gobolka Jarar oo kale oo dhalinyaro lagu xidhay kadib markii qorshayaal ay sameeyeen. Marka waxaasoo in laga hortago ayay qayb ka tahay oo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ee waxbaratay shaqa la-aanta in shaqa abuur loo sameeyo kor usoo kacaan. Marka waa tallaabo wanaagsan dhankaasi ayay noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Puntland baan tegaynaa. Dagaalkii Puntland iyo xoogga argixisada weli waa uu sii socdaa. Xaaladdu way cuslaatay, sidii la moodayay noqon weyday. Dagaalkan waqtigiis waa u dheeraaday. Xaggee wax u dambeeyey maanta?
Wallahi dagaalka horta dagaalkani waa dagaal caalami ah, waa dagaal caalami ahoo lagu soo qaaday gebi ahaanba Soomaalida. Habeenkii dhaweyto subaxnimadeeda markii la duqeeyo, subaxnimadeeda dagaalkii dhacay, dagaalkii kafool kafoolka ay dhex maray 87 dagaalamayaal ah oo Caraba oo laba keliya ay ka yihiin Afrikaan ayaa ma garanaysaa lagu dilay. Waa sida ixsaayaadkii Puntland ay soo gudbisay. Lacag aad u fara badan oo hal mobile keliya waxaa laga helay 180 iyo dhowr kun oo dollarka Maraykanka. Marka ganacsatada waxaa la ogaaday xataa ganacsato intay aryaha u gadaan, haddii eebahay kuusama ogol yahay, intay aryaha u gadaan inay dhoofiyaanba oo xaggee u dhoofinayaan? Carabaha u dhoofiyaan. Nimankii waaba niman beec mushtari ah, niman beec mushtari ah oo dukaamadii dhex galay oo suuqaqii dhex galay oo buurihii dhex galay oo meesha xataa ma garanaysa haweenka ay ugu tag. Dee meeshu waxa weeyaan Puntland horta inta ay nimanku inta ay waxaan ka samaysanayeen sababta loo dhowranhayay baaba yaaba khalad ahaydba.
Hay.
Xilli dhiil iyo fandhaal kala dhaceen bay dhaheen, ma garan ay ku baraarugeen, ayay ku baraarugeen oo nimankii meel walba bay dhex galeen.
Waan garatay.
Anyway, hadda nimanku sii wasuusu leeyihiin, khasaare fara badan baa jira. Waxay xoguhu sheegayaan meeshaa 87da lagaga dilay dhowr iyo 20 wiil baa kaga dhimatay dhanka Puntland. Dhaawacun baa badna, dhaawacuna habugu iska fududaaba, laakiin kooxihii gebi ahaanba waa lasoo afjaray.
Ciidan aad u fara badan bayna meesha keeneen. Xagga baddana waa laga xidhay, xagga buuraha kalena waa laga xidhay. Waxayna u muuqataa maalmaha fooda nagu soo haya gebi ahaanba in lagu soo afmeeri doono ama magaranaysa qolyahaas lagu togan doono hadduu Ilaahay idmo ee kooxahaasi ka dhurdurdurdanaya deegaanadaas.
Waa mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inuu guul weyn ka soo hoyay shirkii madaxeedka adduunka ee World Government ee ka dhacay Dubai, inuu guulo waaweyn uu ka keenay. Warbaahinta Soomaalida ka hadashay waxaa kamid ahaa Universal TV oo markaa warka siduu u tabiyey ee uu u baahiyey uu ahaa inay Imaaraadku ay ku xadgudbeen wadajirkii Soomaaliyeed, madaxweynaha Somaliland ay halkaasi geeyeen, dowladda Soomaaliyana wax ay kaga jawaabto ay weyday ama tallaabo ku filan Imaaraadka oo qaada ay u weyday jawaab, Imaaraadkuna uu dalkii qasay, meel kastana dalkii uu dhex yaacayo, dowladnimadii Soomaaliyana ay si dadban ayagu ay gacanta ugu dhigeen, maamuladiina ay kaxayneen. Marka Somaliland waxay ka xanaaqday baa laleeyahay inayba lasoo barbardhigoo la dhaho meesha waxay rabtay baa layidhi Somaliland inay dhahdo madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay shir madaxeedka adduunka ee Imaaraadka ka dhacaya, madaxweynaha Somaliland ka oo laakiin aan Soomaaliya faragelinteedii iyo barnaamijka iyo Soomaaliya iyo Somaliland kamid ahaan jirtay inayna ka hadlin baa laleeyahay. Waana la garaxan weriyaashii joogay gudaha Somaliland dhan xabsi waa lagu guraa layidhi. Arrintaasi ma la dhihi kara Cabdiraxmaan Ciro dagaalkii uu bilaabay koonfurta ka dhanka?
Wallahi horta Imaaraadku, Cabdiraxmaan hay dambeeyo, nimankaas waa niman qorshe samaystay, laakiin Imaaraadku horta fadqalal ay ku hayaan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed loo dhaariyey ee midnimada dalka iyo wadajirkana loogu dhiibay ayaad moodaa inuusan danba ka lahayn oo ugaarsanaya uun dhaqaalihiisa iyo qorshihiisa. Madaxweynuhu laba xala isugu darsato, dowladnimadana ma yaqaano, haddii ebehi kuusuma ogol yahay, mana doonayo dowladnimo. Xataa hadduu garanayo inuu dowladnimo ka shaqeeyo ma doonayo. Nimanka Imaaraadka ah ee laga bilaabo Markaas Kambooni ilaa iyo Lowyacaddo qasahaya ummadda Soomaaliyeed ku kala dhex jira, wuu ka qaban la'yahay oo safiiradooda iyo diblomaasiyintooda Muqdisho fadhida wuu ka celin la'yahay. Marka horta kulli fidma cindaga waa madaxweynaha iyo weliba dowladdiisa. Taasi waa taas wey. Midda labaad, Cabdiraxmaan Ciro kolley waa nin cusub oo la doortay oo dhowaan magaranaysa maamulka Somaliland loo doortay hogaanka ugu sarreeya inuu noqdo, waana loo dhaariyey. Geed gaaban iyo geed dheerna waxay u fuulhayaan ay ka midaysan yihiin sidii Soomaaliya inteeda kale ay ugu goy lahayd, dal banaana, dal madax banaana ay u noqon lahaayeen. Arrintaas waa arrinta ay doonayaan. Waxaa kuu soo hadhay Universal. Universal de way ka hadashay oo arrinta la kala dhantaalayo ummadda Soomaaliyeed, kala dhantaalka ummadda Soomaaliyeed ayay Universal buunbuunisay, si weyn uga hadashay. Markay ka hadashayna waxa weeyaan waa tan hadda xabsiga loo taxaabay gebi ahaanba wariyaasheedii iyo maxaan ku dhahaa iyo xafiisyadeedina albaabada laisugu dhuftay. Kolley waana nasiib darro oo waxay diidan yihiin in gebi ahaanba barnaamijka laga hadla ayay diidan yihiin. Waana ogaan doonaa waxaa kusoo kordha.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Farogod iyo Gooni oo barnaamijkan si weyn noola faaqiday. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii kusoo kordha wararkeena aan kor kusoo xusayna halkan unbaad dib uga dhagaysan. Sii sheergaraya barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.